الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay suurat الnisaa. Waxaan ka bilaabeynaa tafsiirka caawa in sha Allahu tacaala aayadda 58aad, 58. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Halkaasaan ka bilaabeynaa. Ina Allaha, Allah, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, amaanooyinka inaad gudataan buu idin farayaa, ilaa ahlihaa, dadkeeda inaad u gudataan. Waidaa goortii xakamtum, aada xukumaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdoodana, an taxkumuu, inaad xukuntaan buu idin farayaa, bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukuntaan. Ina Allaha, Allah, nicmaa, shay baa nicmo lahaaday, shaygaasoo yacidukum bihi, alla uu idinku waaninayo. Ina Allaha, Allah, kaana, wuxuu ahaaday, samiican, midkii maqlaya hadalladiina, basiiran, oo arkaya afcaashiina. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat. Ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu idin farayaa an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, amaanooyinka, ilaa ahlihaa, dadkeeda inaad u gudataan. Amaanada, amaanadaasi waxaa soo gelaya ammaan oo dhan, ha noqoto amaanaat alamwaal, xoolaha laysku ammaanaysto. Cuquudda ammaanaadka la yidhaahdana waxaa kow soo gelaya wadiicada, aan Soomaalidu waxay ammaanada tiraahdo. Dayib, waxaa soo gelaya rahanka oo kale, waa ammaano. Waxaa soo gelaya ijaarada, meel haddaad kiraysataay waa ammaano, waa inaad ilaalisaa. Xoola haddii lagugu ammaanaysto sidoo kale. Waxaa kaloo soo gelaya amaanaat alaqwaal baa soo gelaya. Hadal haddii lagugu ammaanaystana ammaano wey, hadal sir ah haddii laguu dhiibo laguu sheegana ammaano wey. Ammaanaadka waxaa soo gelaya amaanaat alaxwaal, gaar ahaan waxaa soo gelaya ninkay naagta isqaba, waxyaabo badan bay isku qarsadaan oo ammaano ku ah. Ninkuna waxaa looga baahan yahay gurigiisa ammaanadiisa iyo sirtiisa inuu ilaaliyo. Gabadhana sidoo kale waxaa looga baahan yahay iyadana gurigeedii ammaanadiisii inay ilaaliso. Acdamu alamaana, acdamu amaanatina waa amaanatu tawxiid. Ammaanada ugu weyn ee ruuxa looga baahan yahay inuu ilaaliyo guto waa amaanatu tawxiid. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Amaanatu tawxiid weeye amaanada ugu weyn. Takaaliifta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina saaray oo towxiid ugu horeeyo, iyadana in la guto ammaanada halkan bay soo gelaysaa. Ammaanooyinka yaa loo gudanaya oo la siinaya oo loo ilaalinayaa? Ilaa ahlihaa, dadkeeda. Ruuxii ammaanada kugu ammaanaystay baad siin, hadduu dhintana dadkii dhaxalkiisa lahay baa qaadanaya ammaanada. Halkan marka waxaa soo gelaya oy culammadu ka hadlaan ammaanadii laguu dhiibtay haddaad ku shaqaysato. Ammaanada waxaa soo gelaya guryada haddaad kiraysaan, guryaha la kiraynayo waxaa la qaadaa deposit baa la qaadi, soo maahan? Depositka ayaa iska leh, kiradii adaa iskale, guriga adaa iskale, soo maahan? Laakiin depositka aad dadka ka qaaday ama labada bilooda ama bisha ayaa iska leh? Qofkii gurigaad ka kiraysay baa iska leh. Dayib, ama rahan dheh ama ta'miin dheh, isagaa iska leh. Culammadu marka waxay ka hadlaan ammaanadii. Ruux baa ammaano kuu dhiibtay hanti iyo xoolo. Xoolihii haddaad ku shaqaysato adigoonan isaga ogolaasho weydiisan, xoolahaasi wixii faa'iidaha ay dhalaan yaa iska leh? Dadka deposit baa laga aruuriyaa, kadibna waa lagu shaqaystaa, meel iskama yaalla, soo ma? Dayib, wixii faa'iida laga dhaliya yaa iska leh? Xaj Shariif eh. Dayib, soomaa garan ayay culammadu ka hadlaan. Iska masala khilaafiya, markeedaan si fiican u faahfaahin doonaa insha Allah. Waidaa xakamtum bayna annaas, amaanada waxaa kaloo ka mid ah xukaamta iyo dadka maamulaya.
Waxaa weeyaan markhaatiga iyo caddaynta iyo dadka inay kala saaraan, iyaduna waa ammaano. Ruuxa xilka loo dhiibtay ammaanu hayaa, ruuxa maxkamadda fadhiyaaye waa amiin, waa la aaminay. Dadka uu kala saarayaaye markhaatiyo iyo caddaymo dhammaan waxaasoo dhan waxay ku yihiin agtiisa ammaanay ku yihiin. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa xakamtum, haddaad xukumaysaan oo aada garsooraysaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, Ilaahay wuxuu idin farayaa an taxkumuu, inaad garsoortaan dadka ood ku kala saartaan bilcadli, cadaalad. Dadka haddaad kala saaraysaan, Rabbi subxaanahu wuxuu yidhi bayna annaas, dad baa la yidhi, gaal iyo muslim midkuu doono ha noqdo. Dad haddaad kala saaraysaan, muslim iyo gaal baaba is haysta, mid muxuu ahay baari ah iyo mid faajira kuu yimid adigoo lagu soo xukum doontay, midkuu doono ha noqdo. Dadka haddaad kala saaraysaan, nuucuu doonaba ha noqdee, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ku kala saartaan bilcadli, cadaalad inaad ku kala saartaan, cadaalad inaad ku kala saartaan. Cadaaladdana waa maxay? Cadaaladduna waxaa weeyaan an taxkuma baynahum bishariicati illaahi subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda Ilaahay uu sheegay waxaa weeyaan markii lagu yimaado inaad dadka ku kala saarto shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadiisii dadka inaad ku kala saarto, kaasaa cadaalad ah. Ayib, cadaaladdu ma ahan wixii adigu aada doontay maaha, waxaad qoratay oo dastuur iyo qawaaniinaad degsatayna ma aha. Bishariicati illaahi subxaanahu wa tacaala dadka inaad ku kala saarto, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ognahay laa xukma acdalu min xukmi illaahi subxaanahu wa tacaala. Xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun ka cadaaladsan ma jiro, ka caadilsan. Saa daraaddeed markii Ilaahay leeyahay dadka cadaalad ku kala xukuma, macnuhu waxa weeyaan shareecada iyo kitaabka iyo sunnadii siday sheegtay dadka ha lagu kala saaro, macnuhu sidaa wey. Cadaaladdana waxaa soo gelaya markaad dib u fiiriso aayadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma oran an taxkumuu bilmusaawaat. Hadda inta badan waxaad maqli waxaa la raadinayaa sinaan, sinaan, musaawaat, musaawaat, musaawaat. Raggay dumarku waa siman yihiin, sinaan, sinaan unbaa lagu hayaa. Sinaantu mar walba cadaalad ma aha. Gaal iyo muslim haddii la simaayo ma cadaalad ma ah? Ruux daalima iyo ruux aan ahayn haddii la simana cadaalad ma aha. Adigii saaka shaqada soo galay ee ka baxay casirkii ka baxay iyo midkii casirka soo galay ee maqribkii ka baxay, isku waxna aad qabanayseen, haddii la idin simo mushaarka iyo xuquuqda la idinka simo, cadaalad miya? Cadaalad maaha. Sinaantu cadaalad kuma jirto. Sinaantu mar walba cadaalad ma aha. Laakiin waxaa la rabaa dadka cadaalad in lagu kala saaro. Cadaaladduna waa maxay? Ruux walba xaqa uu leeyahay iyo waxa uu mudan yahay ee Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala in la siiyo. Ayib, dhaxalka haddii la joogo, Ilaahay wuxuu yidhi lidakari mithlu xadil unhayayn. Ayib, gabadha in la siiyo hal, wiilkiina laba si la siiyay waa cadaalad, cadaalad wey. Laanna waxaan dhahnay wiilka waxaa saaran mas-uuliyaad ka badan gabadha. Ayib, gabadha hadhow nin baa biili. Ayib, hadday yareedna aabaheed baa biili, isagii guur baa laga rabaa, meher baa laga rabaa, biil baa laga rabaa, kul shay wuxuu saaran yahay wiilkii buu saaran yahay, iyaduna waa boqorad. Haddii la yidhaha marka qofkii iska fadhiyey, qofkii intaasoo howl ay saarneed ha la simo, ma cadaalad ba? Cadaalad ma oran, ma noqonayso. Marka dadka waxaa lagu kala saaraya cadaalad baa lagu kala saaraya, cadaaladdana waa loo baahan yahay. Saa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdeen ruuxu hadduu joogo meel dadka lagu kala saaro, dadna uu kala saarayo, waa inuu cadaalad u sameeyo. Xitaa soo gelitaanka markay soo gelayaan waa inuu cadaalad ka sameeyo, waa inay hal mar soo wada galaan. Fadhiga meesha ay fariisanayaan waa inuu cadaalad ka sameeyo, waa inuusan midna fariisin meel wanaagsan oo sarraysa, midna uusan fariisin meel yara liidata. Markuu hadlayo waa inuu cadaalad sameeyo. Oo maxaa maxay? Kanna inuusan hadal kulul kula hadlin, kanna hadal jilicsan. Cadaalad maaha, leanna uu u siman yahay labadooda, inuu kala saaraa la doonaya. Hadday noqoto fiirada iyo eegmadana waa inuu cadaalad ka sameeyo, oo markuu hadlayo kan un hadduu fiiriyo kii kalena uusan eegaynin, culammada waxay yidhaahdeen cadaalad ma aha. Iyagu markay hadlayaan mid hadduu u jebiyo oo mar walbo hadlo haa haa yidhaahdo, kii kale markuu hadlayana waraaqihiisa iyo holihiisa isaga mashquulo, Culamadu waxay yidhaahdeen cadaalad ma ah, halkaasay culammadu gaarsiiyeen. Cadaaladda marka mar walba waa loo baahan yahay. Cadaaladda waxaa ka mida, sidaan hore usoo sheegnay, alcadlu bayna azawjaat, dumarka la isla qabo in cadaalad loo sameeyo. Waxaa cadaaladda looga samaynayana waxaan soo sheegnay ee waajibka waa maxay? Yaa xasuusta? Dumarka la isla qabo waa in cadaalad loo sameeyaa baan dhahay. Cadaaladda loo sameynaya waa maxay? Mabiidkiibaa waajib ah. Dayib, gabadhan haddaad gurigeeda caawa seexata, gabadha kalena waa inaad seexata. 3 bilood haddaad middaan la joogtay, 3 bilood waa inaad middaan la joogtaa, ilaa inay iyadu ka tanaasusho mooye, waa xaqaydii. Amaa wixii soo haray ee ka soo haraa hoyaadka oo biilkii iyo marashayntii iyo deegaankii iyo jimaacii, waxaan dhahnay iyaga biilka markii la joogo iyo deegaanka iyo marashaynta, waxaan dhahnay mid walba waxaa la siinayaa wixii ku filnaa. La isku duruuf ma ahane, mid 10 ilmood haysatay, mid hadda lasoo guursaday, isku deegaan iyo isku guri ma noqon karaan, isku duruufna ma noqon karaan. Jimaacana waxaan dhahnay isaguba waajib ma ahan in laga simo, laanna waxaan dhahnay haddii lagu waajibiyo ninka jimaac oo la yidhaha caawa middaa markaad u galmooto, middaana waa inaad u galmootaa, sanadkao dhan muxuu ku jiray? Jimaac buu ku jiraya. Dayib, isagana waajib maahan inuu ka simo. Waxaa kaloo ka mida hore usoo sheegnay alcadlu bayna alawlaad, carruurta in loo sameeyo cadaalad. Iyagana waxaan dhahnay waa biqadri xaajatihim. Biilka iyo marashaynta iyagana waxay kala mid yihiin dumarka oo mid walba waa in la siiyaa wixii ku filan. Macnuhu maahan midkan waxaad siisay ilmahaada kanna waa inaad siisaa, laanna waxaa dhici karta midkaani inuuba iskuul aadaba oo qalabkii iskuulkaad usoo gaday, kana waa mid yar weli iskuul gaarin, ma usoo gadaysaa? Maya. Mid walba baahidiisa. Mid baa laga yaabaa guur inuu gaaray oo wiilkaagii waad siin kartaa, midna ma gaarin. Ayib, mid walba baahidiisa marka waa inaad siisa weeyaan, saasaa cadaalad ah. Ina Allaha, Allah, nicmaa shay baa nicmo lahaaday, yacidukum bihi uu idinku waaninayo. Shayguu Ilaahay idinku waaninayo ah inaad ammaanooyinka gudataan, dadka markaad kala saaraysaanna cadaalad aad ku kala saartaan, shaygaas Ilaahay idinku waaninaya wanaagsanaaday. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday samiican midkii maqal badan oo hadalladiina maqlaya, basiiran oo arkid badan oo afcaashiina iyo waxaad samaynaysaan arkaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray inaan cadaalad samayno. Cadaaladdii waddadee loo marayaa wey? Dadka in cadaalad lagu kala saaro waddadii loo mari lahaa baa Ilahay noo sheegaya subxaanah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, atiicuu yeela Allaha, Allah yeela, oo wa atiicuu yeela alrasuula, rasuulkana yeela, wa ulil amri talada kuwa u saaxiibka ahna yeela oo ateeca. Fain tanaasactum haddaad doodaan, fii shayin shay dhexdii haddaad ku doodaan, farudduuhu shaygaa celiya, ilallaahi, Allah xaggii u celiya, iyo warasuuli, rasuulka xaggiisa u celiya. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhira kuwa rumaysan haddaad tihiin. Daalika kaa, daalika kaas waxaad u celinaysaa intii lasoo sheegay. Daalika kaas inaad Allah ateecdaan, rasuulkana ateecdaan, kuwa talada hayana aada ateecdaan, waxaad ku doodaana inaad Ilaahay iyo waxaa weeyaan rasuulkiisa aad u celisaan. Daalika kaa ayaa khayrun khayr badan oo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan, ciribta dambe iyo nolosha dambe aakhirana kaasaa u wanaag badan. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu, waan soo marnay Cabdullaahi bnu Mascuud inuu yidhi haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu fa arcihaa samcak, fa imaa khayrun tu'maru bihi wa imaa sharun tunhaa canh. Marba haddaad maqasho Rabbiyoole yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada waa inaad raariciso, waa inaad taagto, waa inaad dhegaysato, waayo Ilaahay ama khayr buu ku farayaa ama shar buu kaa reebaya. Ayib, hadda marka aayadda ma khayr buu Ilaahayna faraya mise shar buu inaga reebaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha, khayr baa Ilaahayna faraya subxaanahu wa tacaala. Allah ateeca.
Wa atiicuu, ateeca, alrasuula, rasuulkana ateeca, wa ulil amri, talada kuwa u saaxiibka ahna ateeca. Ulul amri yaa loola jeedaa? Ulul amri waxaa soo gelaya labaa soo geliya, alculamaa walumaraa, alculamaa walxukaam ayaa soo gelaya halkan. Culummada ugu horeysa, culummadu xaqii bay caddaynayaan, xukaamta iyo madaxduna way fulinayaan. Lanna xaqii markii la caddeeyo, dadkii khilaafay ama ruuxii waxaday in gacanta la gooyo, kii sinaystay xadka laga oofiyay, waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay, cid fulisay u baahan tahay, ciddii amarka khilaaftay ciddii qaba lahayd bay u baahan tahay. Culummadii ayaa kow soo gelaya oo caddaynaya xaqii. Waxaa ku soo xigo soo gelaya wa ulil amri, xukaamtii, umaradii baa soo geliya. Laakiin culummadaa ka weyn. Sha'nu lculamaa'i acdam min sha'ni lumaraa baa la yihahda. Lanna haddii culimo la waayo xaqa caddaysa, maxay xukaamta xukumayaan? Wanaag ma jiro markaa. Ayib, wa ulil amri minkum. Aayadda haddaad u fiirsato, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi atiicu llaha. Allah waxaa laga hormariyey atiicuu, alrasuulana waxaa laga hormariyey atiicuu, laakiin wa ulil amri Ilaahay ma oran wa atiicuu ulil amri, lama oran. Sababkuna waxaa weeyaan bay leeyihiin culummadu, ulil amrigu, culummada iyo madaxdu, adeecooda iyo in la adeecaayey wuxuu hoos imaanayaa Allah iyo rasuulkiisa. Bimacnaa waxa lagu adeecayaa waa maxay? Waa wixii Ilaahay uu faray, rasuulkiisuna faray ayaa lagu adeecay. Dayib, wax macsi ah lagu adeeci maayo. Macnuhu waa sidaa. Waxaana ku tusaya inay sidaa tahay aayaddan sabab nusuul bay leedahay. Cabdullahi bni Cabaas siduu leeyahay, sababkii aayaddan kusoo degtay waxay ahayd saxaabiga la yidhahda Cabdullaahi bni Xudaafata ibni Qays baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amiir uga dhigay ciidan yar ayaa amiir looga dhigay. Markay baxeen waa isyaro khilaafeen saxaabaduna. Dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa marka hore wuxuu u sheegay: man ataaca alamiira faqad ataacanii. Amiirka, anigu amiirkayga ruuxii ateecay wuxuu ka dhigan yahay sidii anigoo isagoo i ateecay anigu ka dhigan yahay. Saxaabadu amarkaana way haysteen. Markii ay isku dhaceen amiirkii iyo saxaabadii kale, xaabo intuu soo aruuriyo dab ku shido yiri: dabkaa gala, dabkaa isku tuura. Dayib, saxaabaduna marka hore waxay haysteen man ataacanii, man ataaca alamiira faqad ataacanii. Saxaabadii qayb ka mida dabca marka dabka inay galaan, amarkii Nebiga lama jebi kare. Nin dhallinyaraha oo la socdaa markaa wuxuu ku yidhi: war waxaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo raacdeen oo u rumayseen waa inaad naar ka badbaadaan, ee ma ahan inaad naar gashaan, ee arrinkan ha ku degdegin kaadii intaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan uga tegayno. Markay soo laabteen bay Nebiga u sheegeen arrinkii. Nebigu markaasaa wuxuu yidhi: low dakhaluuha maa kharajuu minha abada, inama ataacatu fi lmacruuf. Hadday geli lahaayeen dabka weligood kamaysan soo baxeen, laanna naftooday gooyeen. Inama ataacatu fi lmacruuf buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Amiirka iyo culummada iyo madaxda waxaa lagu adeecayaay waa wanaagga. Hadday xumaan iyo macsi la yimaadaan lagu ateeci maayo, laguna yeeli maayo. Ayb, fain tanaasactum, marka haddaad doodaan, madaxdii baa dooday, madaxdii culammadii baa dooday, waa isqabsadeen, culammadii dhexdoodii baa isqabsaday, caamadii iyo waxaa isqabsaday madaxdoodii. Fain tanaasactum fii shayin, shay haddaad ku doodaan, wuxuu doona ha noqdo, fii shay, farudduuhu, shaygaa celiya, ila Allahi waarasuul, Allah iyo rasuulkiisa u celiya. U fiirso, wa ulil amri laguma soo darin. Hadday la isqabsadoo la doodo, xaggee loo celin? Kitaabka iyo sunnadaa loo celinaya. Waa laga gooyey ulil amri. Ayib, iyaga loo celin maayo, kitaabka iyo sunnadaa loo celinaya. In kuntum, waa haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaysan, billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro haddaad rumaysan tihiin. Ayib, dalika khayru. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Aada ugu fiirso halkaa aayad. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadku markay isqabsadaan oy doodaan inay waajib tahay doodooda iyo waxay isku haystaan inay u celiyaan kitaabka iyo sunnada.
Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay xaaraan tahay in dadka muslimiinta markay doodaan oo isqabsadaan, waxay doonaan baa isku qabsadaane, in loo xukum tago ila alqawaaniin alwadciya, waa xaaraan. Alimaam Ibnu Kathiir fii tafsiirihi adan markuu fasiray wuxuu yidhi: fadalla calaa ana man lam yataxaakam fi majaali الnizac ila alkitaabi waالsunna walaa yarjicu ilayhima fi dalik falaysa mu'mina biallahi wala bilyowmi alaakhir. Ayb, aayaddu waxay tusaysaa markii la doodo, wax la isku qabsado, haddaanan loo laaban kitaabkii sunnadii ee meel kale loo xukun tagaay, ya ruuxii sidaa sameeyay inuusan ahayn ruux rumaysan Allah walyowmi alaakhir. Soo ma arkaysid? Tafsiil baana ku jira, waa inoo soo socotaa, aayadda dambaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin si guud waxaa waajib ah wixii la isku qabsaday in loo celiyo kitaabka iyo sunnada. Daalika arrinka ah in Ilaahay la ateeco, rasuulka la ateeco, madaxda la ateeco iyo culummada, wixii la isku qabsadana kitaabka iyo sunnada loo celiyo ayaa khayrun khayr badan adduunkiinna hadda aada joogtaan iyo mustaqbalkiinaba, sidaasaa u khayr badan oo wa axsanu u wanaag badan ta'wiilan, ciribta dambe, ma'aalka dambe iyo aakhirana sidaasaa idiin wanaagsan inaad waxaa weeyaan afarta arrimooda la sheegay aada samaysaan. Alam tara, miyaadan arkay? Marka aayadahan bejkan hadda aan bilaabayno, safxadan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa altaxaakum ilaa gayri illahi wa rasuulih, oo aayaddii hore daba socota. Aayadda hore Ilahay wuxuu inagu faray dadka inaan cadaalad u samayno. Cadaaladda waddada loo marayana Ilaahay waa inoo sheegay, oo waxau yidhi: haddaad isqabataan waxaad u laabataan kitaabka iyo sunnada. Dadka laga dambaynaya waxaa weye la ateecayana inay yihiin Allah iyo rasuulkiisa iyo culummadii iyo dadkii xukaamta ahay ee dadka maamulaya. Culummada iyo xukaamtuna waxaan dhahnay waxaa lagu ateecayo waa maxay? Waa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jideeyeen. Hadday macsiyo la yimaadaan, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ayib, aayadahan marka soo socda Ilahay wuxuu kaga hadlay altaxaakum ilaa gayri illahi wa rasuulih, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa cidaan ahayn loo xukum tago. Ayib, oo loo xukum tago. Alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkaynin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii yazcumuuna ku andacoonayo sheeganayay annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey inay rumeeyeen, wamaa kiina inay rumeeyeen unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey, yuriiduuna iyagoo doonaya an yataxaakamuu inay u xukun tagaan ila taaquuti, taaquut inay u xukun tagaan, walxaal bay taaquutkii u xukun tagayaan qad umiruu la amray an yakfuruu inay gaaloobaan bihi taaquutka inay ku gaaloobaan. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu shaydaan an yudilahum inuu baadiyeeyo lumiyo iyaga dalaalan baadiyeyn baciidan oo fog, saasuu shaydaanku doonaya. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa shay xaggii u kaalaya anzala allahu Ilaahay soo dejiyey wa ila arasuuli rasuulka xaggiisana u imaado u kaalaya, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina munaafiqiintii yasuduuna iyagoo jeedsanaya canka xaggaaga Nebi Maxamedow suduudan jeedsi, iyagoo kaa jeedsanaya oo kaa cararayaad arkay. Fakayfa yakuunu xaaluhum wey munaafiqiinta xaalkoodu siduu noqon doonaa idaa goortii asaabathum ay asiibto musiibatun musiibo ay asiibto bimaa shay sababkiina ay ku asiibto qadamat ay hormariyeen aydiihim gacmahooda, uma kadibna jaa-uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billaahi Allah ku dhaaranaya, in aradnaa bay ku dhaaranayaan, in aradnaa maanaan doonin ilaa ixsaanan wanaajin mooye wax kale maanaan doonin iyo wa tawfiiqan iswaafajin aan dadka isku soo dhoweynayno iswaafajinayno. Ulaa'ika kuwa tilmaamtaa leh aladiina kuwii weeye yaclamu allahu Ilaahay uu og yahay maa waxa fii quluubihim quluubtooda ku jira ee fa acrid jeeso canhum xaggooda isaga jeeso.
Oo wacidhum, waani, waqul lahum, waxaad ku dhahdaa, Nebi Maxamedow, kuwa fii anfusihim, nafafyaalkooda waxaad ku dhahdaa, qowlan, hadal, baliiqan, oo xeel dheer. Ayb. Alam tara ila aladiina yazcumuuna, iyaduna waxay leedahay sabab nuzuul bay leedahay, sababay kusoo degtay. Sababka waxaa weeyaan, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay nin ansaari ah oo haddana munaafiq ahaa iyo waxaa isqabsaday nin yahuudi ah ayaa dooday. Ninkii yahuudiga ahay baa markaa wuxuu yidhi: "Baynii wa baynaka Muxammadun." Ninkii yahuudiga ahay baa ohan: "Baynii wa baynaka Muxammadun, Muxamed baa ina kala saaraya." Kan ansaarigan ogow islaamnimuu sheegan, laakiin waa munaafiq. Kanna waa yahuudiyo, waa gaal. Kii yahuudiga ahay gaalkaaba wuxuu odhanayaa: "Naken, Nebi Maxamed baan u tegaynaa, Maxamed baan u tegaynaa." Isagoo nebigu ma aaminsanay. "Maxamed baan u tegaynaa, isagaa ina kala saari." Kii munaafiqaana wuxuu leeyahay: "Baynii wa baynaka Kacb ibn Alashraf." Odagii Yahuudda odagoodii, odagaasaan u tegaynaa, isagaa ina kala saaray odhanaya midka islaamnimada sheeganaya. Kii yahuudiga wuxuu leeyahay: "Maya, Maxamed inoo geey." Leanna ka yahuudiga wuxuu og yahay in meesha cadaalad ka jirto, xaqiisa uu heli doono. Munaafiquna wuxuu og yahay ninka yahuudiga haddii loo tago hoolay wax la marmaro in waxaa weeyaan cadaalad aan la helin. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: "Alam tara, miyaadan arkay, Nebi Maxamedow, ila aladiina, kuwa, yazcumuuna, ku andacoonaya oo sheeganaya, sheegasho wey, dhab ma aha, annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa kii unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga lagugu soo dejiyey." Waxay sheeganayaan Qur-aanka inay rumaysan yihiin. Wamaa kiina inay rumaysan yihiin bay sheeganayaan, unsila, la soo dejiyey, min qablika, adiga horta. Kutubtii kaa horreysoo Towraad iyo Injiil, wixii kutub kaa horreeyey inay rumaysan yihiinna way sheeganayaan, oo islaamnimuu sheeganaya ruuxaas. Haddana muxuu samaynayaa? Yuriiduuna, iyagoo doonaya, an yataxaakamuu, inay u xukun tagaan, ila daaquuti, daaquut. Daaquutka halkan waxaa laga wadaa kullu maa khaalafa sharc. Halkan daaquut maxaa loola jeedaa? Wax walba oo shareecada islaamka khilaafsan ee la isku kala xukumayaayo waa daaquut. Wax walba oo shareecada ka soo haray waa baatil ayaa daaquutka halkan laga wadaa. Ayib, waxay doonayaan inay u xukum tagaan daaquut. Ninka yahuudiga in loo tagu doonaya. Walxaal bay u xukum tegayaan oy doonayaan, qad umiruu, la amray, an yakfuruu, inay gaaloobaan, bihi, daaquutka ay ku gaaloobaan. Faman yakfur biaaquuti wa yu'min billaah, anagii soo marnay, shaydaan iyo wixii raacsan inay ku gaaloobaan baa la faray. Wa yuriidu shaytaanu, shaytaanna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu baadiyeeyo, lumiyo, dalaalan, baadiyeyn, baciidan, fog. Shaydaanna wuxuu doonayaa inuu lumiyo. Luminta shaydaankuna waxay ka bilaaban in loo xukum tago ila daaquut, kitaabkii sunnadii in laga leexdo. Dayib, aayadda marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow oo ku cad munaafiqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah altaxaakum ilaa gayri illaahi wa rasuulih. Munaafiqiinta tilmaamahooda ugu cadcad waxaa ka mid ah in Allah iyo rasuulkiisa cidaan ahayn loo xukum tago oo garsoore laga dhigto. Waa kow. Waxaa kaloo aayadda ka qaadanaynaa altaxaakumu ilaa gayri illaahi wa rasuulihi kufrun. Allah iyo rasuulkiisa cidaan ahayn in loo xukum tagaayo waa gaalnimo. Xagee ka qaadanaynaa? Aayadday ku jirtaa. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam tara ila aladiina yazcumuun" baa Ilahay. Yazcumuun, waxay sheeganayaan oo ku andacoonayaan. Zacmiguna waxaa weeyaan waa hadalka inta badan beenta ah ayaa loo isticmaalaa, hadalka beenta xiga. Bimacnaa iimaankoodu waa iimaan been ah. Lianna hadda waxaan soo marnay ruuxa haddii iimaankiisu dhab yahay, in kuntum tu'minuuna biallahi fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul. Maxaa daba socday? In kuntum tu'minuuna biallahi waxaa weeyaan walyowmi alaakhir. Mas'ala marka halkan ku baraarujinaynaa, ruuxa muslimka ah isagoo khiyaar leh oo awooda Allah iyo rasuulkiisa ama kitaabkii sunnada waxaan ahayn inuu u xukum tagaayay ma banaana. Su-aal baa marka halkaan imaanaysa, mas'ale ah: dadkii muslimiinta hadday joogaan waddan gaalo ah oo uusan ka jirin kitaab iyo sunno, dayib, maxay samaynayaan? Annaga hadda waxaan joognaa Waddan awooddeedu yani awoodda ugu badan ay leeyihiin iyo maxkamadaha wax oo dhan gaalo, soo ma? Dad muslimiin badan ba waxay ku nool yihiin waddamo gaalo ah. Dayib, dadka muslimiinta ah iyaga ma waxaa u bannaan inay u xukum tagaan qawaaniinta wadciga ee la dejistay? Miyaa u bannaan? Waxaa dhahnay si guud arrinkaa ma bannaano. Ruuxu hadduu awoodo inuu u xukum tago, waxaa weeyaan ilaa kitaab illaah wa sunnati rasuulihi sal alla alay wasalam. Culamada marka waxay yidhahdeen ruuxa muslimka ah ee waddamada gaalada ku nool ee waxaa weeyaan ay isqabsadaan, tusaale muslim iyo gaal baa isqabsan kara, soo maa? Gaalkii dee waxaad ku kala baxaysaan, xuquuqdaadii way dayacmi haddaadan maxkamadii howl la tegin. Taa iyadu waa gooni, waa daruuro iyo baahiya dan baa keentay. Laakiin labada qofa is haysta hadday yihiin laba ruux oo muslimiin ah, culammadu waxay yidhaahdeen laba qodob markay sameeyaan kadib bay u bannaanaanaysaa in ay tagaan maxkamadaha gaalada. Laba arrimood markay sameeyaan, labada arrimoodna ay suurtogeli weydo, markaasay u bannaan tahay maxkamo gaalo iyo qawaaniin iyo waxa in loo xukum tago. Koo, waxay dhaheen culammadu waa inay sameeyaan alislaax, inay sameeyaan inay iyadoon cid kaleba loo tegin inay iyagu heshiiyaan. Heshiis inuu dhex mari karo, waa la is haystaaye. Heshiiskii hadduu suurtogeli waayo ay heshiin waayaan, waa inay u tagaan ilaa rajulin yaxkumu bishariicati illahi subxaana wa tacaala. Waa inay u tagaan ruux ku kala saara shareecadii. Culummadii baa joogta, ruux caalima waa inay u tagaan, waa inay yidhaahdaan nee kala saar, kitaabka iyo sunnada inagu kala xukmi. Sidaasaa waajib ku ah. Haddii la waayana, ama waxaa dhici kartaba wadaadkan masaajid buu fadhiyaa, wixii uu soo saaray cid fulinaysa maba jirtaba, cid ka hoos qaadaysee maba jirto, meeshiina xuquuq baa tale laga yaabaa oo aada u fara badan oo ku dayacmaysa. Markaasoo kale labada arrimood haddii la heli waayo, heshiisna uu dhici waayo, la waayana wadaad dadkii kala saaraayey, markaasi way u bannaan tahay inay maxkamadaha tagaan si xuquuqdii meesha taala aysan u dayacmin. Leanna haddaan dhahno may, haddii si kastoo lagu dulmiyo maxkamadda ha tegin, xuquuq badanoo dadku leeyihiin baa meesha ku dayacmi, waa la isdhacaya. Laakiin ruuxu markuu u tegayo maxkamadaha uu tegayo, sababku u tegayo waa maxay? Ma ahan in qawaaniintoodii waxay dejisteen uu aaminsan yahay, maaha. Keli wuxuu aadayaa xuquuqdii ka maqneyd inuu halkaa ku soo dhacsado. Sidaa daraaddeed culimo waxay yidhahdeen maxkamadahaasi hadday kuu xukmiyaan waxaadan sharci ahaan aadan xaq u lahayn inaad qaadato xaaraan. Maxkamaddii markaad tagtay waxay kuu xukuntay waxaadan xaq u lahayn, ma qaadan? May, ma qaadanaysid. Walaalkaa u celi, wixii xaqaad u leedahana qaado. Markaasay bannaan tahay bay yidhahdeen culummadu. Ama asal si guud ruuxa muslimka isagoo awoodi kara inuu tago shareecadii iyo kitaabka in lagu kala xukmiyahay ma bannaana, gaalay waxa inuu ah. Waidaa qiila lahum tacaalow, munaafiqiinta markii lagu yidhaahdo kaalaya ilaa maa anzala allahu wa ila arasuul, war Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo rasuulka kaalaya u imaada ha idinkala saareene, markii lagu yidhaahdo munaafiqiinta, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiintii waxaad arkaya yasuduuna canka suduuda, markiiba waa cararayaan. Waa min sifaati almunaafiqiin. Ruux haddii lagu yidhahdo kaala kitaabka iyo sunnada ku kala baxna, yidhah may, maxkamadahaan aadaynaa, dayib, gaaladan u tagaynaa. Haddii dee markaa uusan dulmi kala jirin oo midkaa odhanaya kitaabka iyo sunnada aan ku kala baxna uusan howlo kale uusan wadanin, ruuxa muslimka asal waxa weeye kitaabka iyo sunnada haddii loogu yeero waa inuu aqbalo. Hadduu diido iyadoo wax cudurdaara markaa aynan jirin, waxaa weeyaan waa min sifaati almunaafiqiin. Fakayfa yakunu xaaluhum? Yakunu xaaluhum baa soo qadari. Munaafiqiinta xaalkoodu siduu noqonayaa idaa asaabathum musiiba, musiiba markay ku dhacdo, bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo, qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda. Ayib, halkaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa musiibada sababkeedu inuu yahay, sababulmusiiba waa maxay? Waa addunuub. Idaa asaabathum musiibatun, musiibe ay asiibto, maxay u asiibay? Bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay kasbadeen oy shaqaysteen. Ruuxa musiibada ku dhacaysaay waxaa weeye waxaa sabab u ah dembi uu galay. Uma kadibna jaa-uuka ay ku yimaadaan munaafiqiintii nebi Maxamedow, yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Munaafiqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah dhaarta badan, leanna iskuma kalsoona. Wuxuu rabaa beentiisa inuu ku adkeeyo Dhaar, leanna qofku hadduu isku kalsoon yahay dhaarba uma baxno. U fiirso Qur-aanka, way dhaaranayaan, way dhaaranayaan unbaa Ilahay ku leeyay subxana wa tacaala munaafiqiintu si loo rumaysto. Maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa, maanaan doonin, almuxaakamatu ilaa gayrika wey, adiga cidaan ahayn inaan u xukum tagnay, Nebi Maxamedow, oon xaakim ka dhiganay. In aradnaa, arrinkaa maanaan doonin, ilaa ixsaanan, wanaajin, dadka inaan heshiisiino unbaan ula jeednay, iyo wa tawfiiqan, iswaafajin, dadka inaan isku soo dhoweyno. Soo markay sida hadalka loo macaanaynaya. Dayib, kitaabkii sunnada waan ka tegay. Waa maxay? Waxaa weeye heshiis baan doonayna dadka inaan dhex dhigno, dadka inaan isku soo dhaweynaan doonaynaa. Waa hadalkii munaafiqiinta. Dayib, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii yaclamu Allahu, Ilaahay uu og yahay, maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jira, waxa quluubtooda Ilaahay waxa ku jira Ilahay waa og yahay, oo nifaaq iyo gaalnimo ah. Ee fa acrid canhum, isaga jeesa Nebi Maxamedow, Nebi Maxamedow ka jeeso. Maxaa laga wadaa fa acrid canhum? Sababtu waxaa weeyaan munaafiqiintu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ogaa inay munaafiqiin yihiin, bal saxaabada qayb ka mida u sheegay, saxaabada xitaa qayb ka mida ay garanayeen hebel iyo hebel inuu munaafiq yahay, haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii ma dilin munaafiq, lama dagaalamin. Keliya waxaa lagula dagaalami jiray bilcilmi waalbayaan, bilxuja waalburhaan ayaa lagula dagaalami jiray, cilmi iyo wax loo caddeeyo lala doodo. Doodii marka hadday wax ku qaadan waayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fa acrid canhum, isaga jeeso. Ayib, nebiga markii la weydiiyena wuxuu sababka munaafiqiinta u dilaynin, nebigu waa ki yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa yataxadathu annaas ina Muxamada yaqtulu asxaabah. Ma rabayo nebiga calayhi salam dadku inay ku sheekaystaan Maxamed asxaabtiisuu dilaa, laanna sida muuqata waynala tukanaya, waa inala jihaadaya, waa munaafiq, soo maaha? Ayib, haddii munaafiqiintii la laayo, dadku maxay ku sheekaysanayaan? War ninkaas isugu dhawaanina, asxaabtiisii iyo kuwii dagaalka kula jiray, masjidka kula jiray buu laynaya. Halkaa marka dicaayad iyo diintii Islaamka dadkii soo geli lahaa baa ka cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka farahu ka qaaday. Ayib, fa acrid canhum markii la yidhi, haddana Ilahay wuxuu yidhi wacidhum, waani, waanada ha kala daalin, u caqli celi. Waqul lahum, kudha, fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda, qowlan, hadal, baliiqan, oo xeel dheer. Oo qofkii haddii doodii aad ku kala tagtaan si hoose u waani, u caqli celi. Ayib, hadal xeel dheer ku oro, ha ka harin. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidn illaah. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min rasuulin, wax rasuul ah, ilaa liyutaaca, in la ateeco daraaddeed baan u dirnay, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa lagu ateeco. Walow annahum iyagu id waqtiga dalamuu ay dulmiyeen anfusahum, nafafyaalkooda, jaa-uuka, Nebi Maxamedow, hadday kuu imaan lahaayeen oo fastakfaruu, ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen Allaha, Allah, oo wastakfara, uu dembi dhaaf u weydiin lahaa, lahum iyaga, alrasuulu, rasuulkana uu dembi dhaaf Ilaahay u weydiin lahaa, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, Allaha, Allah, tawaaban, isagoo toobad aqbal badan, raxiiman, oo naxariis badan bay heli lahaayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illah. Rasuul walbaan dirnay, Ilahay wuxuu leey waxaan u dirnay in la ateeco, amarkiisa la qaato, amarkiisa in la qaato. Ayib, halka marka aayaddaa miyay radinaysaa? Aayaddaa waxay radinaysaa nimankii quraaniyiinta aad odhanayseen, quraaniyiinta ee odhanayay sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam, hadalka nebiga uma baahnin, keliya kitaabka Qur-aanka ah. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaac, in la ateeco, warkiisa la maqlo. Qur-aanka o dhan baa radinaya. Aayadda ba haddana soo martay nimankaa waa gaalaysiinaysaa. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul, aayadii aan in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ayb, walow anahum iyagu munaafiqiintu id waqtiga dalamuu ay dulmiga sameeyeen, dalamuu dulmiyeen dhe, anfusahum, nafafyaalkooda, oy dembiga galeen oo adiga cidaan ahayn ay xaakim ka dhigteen, markay sidaas sameeyeen, jaa-uuka, hadday kuu imaan lahaayeen Nebi Maxamedo, oo fastakfaru llaha, Ilaahay ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, Ilahu noo dembi dhaaf ay odhan lahaayeen, Oo wastakfara lahum, oo wastakfara uu dembi dhaaf u weydiin lahaa, lahum iyaga, alrasuulu rasuulkuna Ilaahay dembi dhaaf u weydiin lahaa oo odhan lahaa Ilaahay way soo noqdeen u dembi dhaaf. Intaa hadday samayn lahaayeen, lawajaduu Allaha tawaaban raxiima. Iyagoo dembigaa weyn galay oo gaalnimada ah, haddana Ilaahay bay heli lahaayeen tawaaban, isagoo toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan. Waana ka toobad aqbali laha, waana u naxariisan laha Ilahay subxaana wa tacala. Dayib, aayaddan hadda aan marayno, walow anahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfaruu Allah wastakfara lahum arasuul lawajaduu Allaha tawaaban raxiima. Dadka qaar baa waxay u daliilsadeen dadka dhintay iyo qubuurta in la baryi karo ayay u daliilsadeen. Ruux dhintay in qabrigiisa la dul tago, in la dhihi karo sheekh hebelow waxaa iyo waxaasaan ku weydiisanaynaa inasi. Dayib, xaggee ka qaateen? Waxay ka qaateen inta hadda aan akhrinay, walow anahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfaruu Allah wastakfara lahum arasuul bay dheheen. Halkaasaa tusaysa wastakfara lahum arasuul. Soo laguma oran munaafiqiinta Nebi Maxamed u taga, Nebi Maxamedna Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo. Haa, weydiinta Nebi Maxamed la weydiisanaya in Ilaahay dadka uu dembi dhaaf u weydiiyo, markuu noolaa iyo markuu dhinto waa isku mid ay dheheen. Nebi Maxamed markuu noolaayna waxaa la ohan karay soomaa, Nebi Maxamed oo noo duceeyo, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Haa, markuu dhintana intaad qabrigiisa dul tagtaad odhan kartaa Nebi Maxamedo waan dambaabay, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Ayib, waxaa jirta marka qiso kutubta tafaasiirta qaar ka mida ku qoran, xitaa Ibnu Katiirka way ku qoran tahay, wuu soo guurin laha, isaga aamusay. Qisada waxaa weeyaan nin la yidhaahdo Cutbiy baa wuxuu leeyahay, anigoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ag fadhiya baa waxaa soo galay nin reebaadiye ah. Ninkii reebaadiyaha wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, inii samictu Allaha yaquul walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu Allah wastakfara lahum arasuul lawajaduu Allaha tawaaban raxiima. Ilaahay baa maqlay isagoo sidaa leh, waana kuu imid, qad ji'tuka mustakfiran, waan kuu imid anigoo dembi dhaaf kaa dalbanaya, ergana kaa raba. Kadibna gabay buu tiriyey, kadibna ninkii waa iska tagay buu yidhi. Qisada ninka warinayay Cutbii la yidhaahdo wuxuu yidhi: waan seexday, markii hurda ay qabatay waan gamay, kadib waxaan riyo ku arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu igu yidhi: istaag oo u tag ninkii reebaadiyaha oo haleel, waxaadna ku tiraahdaa Ilaahay dembigaadii waa kuu dhaafay. Qisadaas dayib, bal intaa waaba yaro habboonaan lahayda, waxay qaarkood ka qaateen in la yidhahdo Nebi Maxamedow Ilaahay dembi dhaaf inoo weydi isagoo dhintay. Qaarkood ba waxay ka qaateenba Nebi Maxamed laftirkiisa in la bari karo oo la odhan karo Nebi Maxamedow dembi dhaafaan kaa doonaynaa. Nebi Maxamed haddii la ogolaadana maxaa ku xiga? Awliyadii iyo dadkii kale dhintana iyagana in loo tegi karo, la dhihi karo sheekh hebelow dembi dhaaf baan kaa doonayaa, dembi dhaaf ayaan kaa dalbaya. Qisadaasi horta waa qiso baatila wey. Dhammaan waxaa ku jira culamadu waxay dhaheen majaahil baa ka buuxda, dad aan la garanaynin ayaa qisadaa ku jira, ma ahan qiso sugan. Xitaa culamadu waxay yidhahdeen haddii la yidhahda qisadaa way sugan tahay, waa riyo, riyana hee lagama qaato diinta Islaamka, meesha laga qaato kuma jirtee. Waan riyooday, waxaasaan ku riyooday, saa daraaddeed diin ha laga dhigto ma banaana. Leanna qof walba inoo riyoon lahaa, wadaad walbana wuu iska riyoon lahaa, waxaasaan ku riyoodoo dhihi lahaa, diinta dhan baa lagu ciyaari lahaa. Xitaa haddii la yidhaha way sugantahay, maba sugna. Sidaa daraaddeed wastakfara lahum arasuul waa fii xayaatihi muxuu ahay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu intuu noolaa waa loo tegi karay, waa la odhan karay Nebi Maxamedow Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii. Nebi Maxamed keliya kuma koobnay, ilaa imika qofkaad wanaag ku tuhmayso waa is leedahay waa cibaado badan yahay ama waa wanaagsan yahay, waad dhihi kartaa ii ducey. Waalidkaa waad dhihi kartaa ii ducey, soo ma aha? Way baabkaa wuu furan yahay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kadib lama odhan karo Nebi Maxamedow Ilaahay waxaan kaa noo weydiisaa dembi dhaaf noo weydiiye. Saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ma samaynin. Xilligii abaartu dhacday, xilligii Cumar, Cumar yuu u teguu ku yidhi Ilaahay inoo bari roob ha inoo keenay? Cabaas, soo maaha? Qabriga Nebigana meeshuu ku yaalla dee Nebi Maxameda jooga, Oo Ilaahay u weydiin kara in roob u keeno, muxuu Cabaas ka doonay? Soo maaha? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday. Ayib, xaqiisuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaam intuu noolaa Ilaahay noo bari waa la ohan karay. Mar hadduu dhintay maya, ta loo tago lama ohan karo Nebi Maxamedow waxaasaan ku weydiisanaya, waa gaalnimo. Xaqii Ilaahay baa la siinaya. In la yiraahdo Nebi Maxamedow Ilaahay dembi dhaaf inoo weydiina ma banaana iyadana. In isaga la baryana waaba gaalnimoba. Cid kaloo ka soo hartana warkeeda bada. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa maye, warabbika Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka ilaa ay garsooro kaa dhigtaan Nebi Maxamedo, fii maa shay dhexdiina ay garsooro kaaga dhigtaan, shajara isdhexgalay, baynahum dhexdooda. Uma kadibna laa yajiduu aynan helin, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda aynan ka helin, xarajan wax ciriiri ah, mimaa shay xaggiina aynan ciriiri ka helin, qadayta aada xukmisay, oo wayusallimuu ay nabadgeliyaan, tasliiman nabadgelin. Aada ugu fiirsada aydan. Falaa maye, mayada xaggee u laaban? Falaa bimacnaa waxay sheegteen soo maaha munaafiqiintu inay muminiin yihiin, soo maaha? Falaa maye, mu'miniin ma ahan. Warabbika Rabbigaa baan ku dhaartay. U fiirso, Ilaahay baa dhaaranaya. Warabbika Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, laa yu'minuuna ma rumaynayaan oo iimaan ma yeelanayaan oo mu'miniin ma noqonayaan ilaa laga helo saddex arrimood. Saddex arrimood ilaa laga helo mu'miniin ma noqonayaan. Qofkii sheegtay yidhaahda Ilaahay baan rumaysanahay, Nebi Maxamed baan rumaysanahay, maalinka qiyaamaan rumaysanahay, markii la isqabsado iyo xukunka iyo dooddu ay imaatana aan u celinaynin kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga aan u celinaynin ee doonaya qaanuun iyo waxyaabo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxaasi sheegashada uu sheeganayo inuu mu'min yahay waa been. Hadduu mu'min yahay saddex arrimood waa in laga helaa. Ko waa in laga helo xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Taxkiimu rasuul waa in la helaa. Rasuulka waa in xaakim uu noqdo. Kitaabka iyo sunnadu waa inay xukumaan oo taliyaan, waa in loo xukum tagaa shareecada, waa shardi, waa kow. Arrinka labaad waxa weeye, dayib, arrinka labaad waxa weeyaan uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Markay kuu yimaadonay kuu soo xukumtay waxaad xukuntay waa inaynan ciriiri iyo waxaa weye culays aynan ka dareemin, qalbigoodana waa inuusan gelin waxaad xukmisay ciriiri. Markay kuusoo xukum tagaan oo tiraa waxaasi waxaasaan xukumay, haddana hee waa inay ku qancaan. Laakiin hadduu inta usoo xukum tago markuu nebigu xukumo qalbigiisa ciriiri iyo diiq u dareemaayo, ruuxaasi mu'min maaha. Arrinka saddexaad waxaa weeye wayusallimuu tasliiman. Wayusallimuu waa inay nabadgeliyaan xukumkaaga, tasliiman nabadgelin. Xukumkaagana waa inay u hoggaansamaan. Way kuu soo xukum tageen, koo dayib, ciriiri qalbigooda ma dareemin, haddana fulintiisa waa inay nabadgeliyaan, waa inay fuliyaan. Laakiin qofkii nebiga aan usoo xukum tegin oo xaakim aan ka dhigan garsoore, ama intuu garsooro ka dhigtay markuu xukumay kadib ku qanci waaya, ama intuu ku qanco kadib fulin waaya, intaas dhan soo geliya. Ruux waxaa rabaa inuu xaakim ka dhigto, ku qanco, fuliyo. Saddexda arrimood baa laga doonaya. Aayaddanna sabab ay ku soo degtay bay leedahay. Fii saxiixi Albukhaari, Zubayr ibnu Cawaam iyo waxaa dooday oo isqabsaday rajul min alansaar, nin ansaartii ka mid ahaa ayaa waxay isku qabsadeen meel biyuhu soo maraan, meel biyuhu soo maraan ayay isku qabsadeen. Dayib, meel biyo ay maraan ayay isku qabsadeen. Biyuhu marka waxay soo maraan beerta uu leeyahay Zubayr, kadibba waxay u gudubaan ninkan ansaariga ah. Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, marka ay wasaysta nebiga marka wuxuu ku yidhi Zubayrow, beertu markii biyuhu markay beerta wax yar kuu waraabiso kuu saldhigato, walaalkaa biyaha u sidaa. Ninkii ansaarigaana meeshuu taagan yahay. Markaas wuxuu yidhi an kaana ibna cammatik, waxaa saasoo dhan u xukumayso eedadaa dhasha soo maha.
Eedadaa dhashay, waxaa saas u leedahay eedadaa baa dhashay buu ku yidhi. Nebigu sidaa ku leeyahy. Nebigu wejigiisa intuu isbedelo carooday wuxuu ku yidhi, Zubayrow, beertaada si fiican waraabso, beertaada si fiican u waraabso. Wixii aan xukumay soo muusan diidin? Haa, biyuhuna waxay soo marayaan beerta Zubayr, kadibba waxay aadaan ninkaa kale. Nebigu wax yar markaad waraabsato walaalkaa usii daa. Intiibuu ku qanci waayey xukunkii nebiga calayhi salatu slam. Nebigu wuxuu yidhi marka buuxso, intaad ka dhargayso oy derbiyada kuu buuxinayso ku waraabso. Aayaddan baa Ilahay ka soo dejiyey marka, falaa warabbika, maye rabbigaa baan ku dhaartee, mu'miniin noqon maayaan ilaa ay adiga xaakim kaa dhigtaan, garsoore, wixii isdhex gala isku qabsadaan, weliba waxaad xukumta ay ku qancaan, weliba ay fuliyaan oy nabadgeliyaan. Inta haddii laga waayo saddexdaa mid ka mida haddii la waayo muslimiin muminiin maa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka arrin culus wey. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum, walow annaa anagu katabnaa haddaanu qori lahayn oo waajibin lahayn, calayhim dadka korkooda haddaanu ku waajibin lahayn, an iqtuluu, dayib, dila oo laaya, anfusakum nafafyaalkiina laaya, aw amase ukhrujuu baxa, dayib, min diyaarikum guryihiinna ka baxa, haddaan sidaa ku waajibin lahayn, maa facaluuhu maynan sameeyeen, ilaa qaliilun in yar baad samayn lahayd oo minhum iyaga ka mid ah. Walow annahum iyagu kuwa u xukum tegaya Allah iyo rasuulkiisa cidaan ahayn, walow annahum iyagu facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninayo oo ah kitaabka iyo sunnada inay u xukum tagaan, lakaana wuxuu ahaan lahaa falkaa iyo ficilkaa ay sameeyeen khayran mid khayr badan lahum iyaga u khayr badan, oo wa ashadda adeeg badan tahbiitan xagga sugidda iimaanka lagu sugnaado. Wa idan markaa hadday kitaabkii sunnadii u xukum tagaan, la aataynaahum waxaanu siinaynaa min ladunnaa agtanada xaaluu ka ahaaday ajran ajar baanu siinaynaa cadiiman oo weyn. Walahadaynaahum waanu hanuuninaynaa wallaah siraatan jid baanu ku hanuuninaynaa mustaqiiman oo toosan. Waman ruuxii yutic ateeca Allah, Allah ateeca, waalrasuula rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirankooday ahaadeen ancama allaahu ilaahay uu nimceeyey calayhim dushooda uu nimceeyey oo min annabiyiina nebiyiintii ah, oo wasidiiqiina kuwii runsheega badnaa ah, washuhadaa'i kuwii alla dartii loo dilay ah, wasaalixiina kuwii suusuubanaayban wanaagsanaay ah. Waxasuna waxaana wanaagsanaaday ulaa'ika kuwa ayaa wanaagsanaaday rafiiqan mid lala saaxiibo iyo kuwa lala saaxiibo kuwaasaa wanaagsanaaday. Daalika arrinka ah kuwaa la soo sheegay nicmada ilaahay ugu nimceeyey, daalika alfadlu fadliga min allaahi allah xaggiisuu ka ahaaday. Wakafaa billaahi ilaahay baana ku filan caliiman mid wax og xaggii. Walow annaa katabnaa calayhim dadka haddaanu ku waajibin lahayn an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum, naftiinana dila guryihiinana ka baxa, labada arrimood. Macnuhu waa maxay? Macnuhu waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu rabaa inuu noo caddeeyo nafta bini aadamku inta badan waxay jeceshahay wixii la faray wax ka duwan inay samayso. Ilaahay subxana wa tacaala hadda wuxuu dadka ka reebay ha isdilina. Anfusakum waxaa laga wadaa walaaladiin, naftaadana ha dilin, walaalkaana ha dilin, xaqdarra ha ku dilin, soo maaha? Guryahana ha iska saarina oo ha isqixinina. Waa labada arrimood ugu daran, soo ma? Ruuxa in la yidhahdo walaalkaa dil ama waddankii uu ku noolaa iyo guryihiisiina laga qaxiyo ka qaxo, waa laba arrimoodoo nafta bini aadamka ku adag, dhimashada iyo qaxa. Dayib, labadaas ilaahay baa reebay, soo maha, subxana wa tacaala. Haddana bini aadamkii waa samaynaya, wuu islaynayaa, waana isqixinaya. Haddii ilaahay cagsi ka dhigi lahaa, uu ka dhigi lahaa cibaado oo dhihi lahaa inaad islaysaan jannaad ku gelaysaan, inaad isqixisaan jannaad ku gelaysaan, cid samaysaa lama arkin, waa la isdayn lahaa. Tii baa ilahay noo caddaynaya marka mar walba nafta inay tahay bini aadamkii cagsi, wixii ilaahay fara cagsigii bay rabaa inay sameeyaan. Walow annaa katabnaa calayhim haddaan ku dul qori lahayn uqtuluu anfusakum Ukhrujuu min diyaarikum, labadaa haddaan ku waajibi lahayn, maa facaluuhu maynan sameeyeen wixii lagu waajibiyey ilaa qaliilu minhum baa samayn lahayd. Haddana maanta yaa sameeya? Dad badan baa samaynaya. Haddii Ilaahay waajib ka dhigi lahayna, qaliilu minhum baa samayn lahayd. Ayib, walow annahum iyagu marka kuwaan waxaa weeyaan wixii Ilaahay ka reebay samaynaya. Tusaale ahaan hadda waxaan soo maraynay ataxaakum ilaa gayr illahi wa rasuulih, soo maha? Aayaduhu weli ku socdaan in Allah iyo cid aan ahayn ee rasuulkiisa cid aan ahayn loo xukum tago, Ilaahay waa reebay. Haddana maanta zamanka hadda aan joogno aan ku qiimayno, ka war inta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa u xukum tagtay tidhaahdo warwadaad baa halkaa joogay, kitaabka iyo sunnada nagu kala saaraaye, way yaryihiin. Inta daaquudka u xukum tagtana waa badan yihiin, waa cagsi. Rabbi marka wuxuu leeyay walow annahum iyagu kuwa u xukum tegaya waxaa weeyaan daaquudka, facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo. Waxa lagu waaninaya waa maxay? Waxa lagu waaninaya waa in kitaabka iyo sunnada ay waxaa weeyaan u xukum tagaan. Arrinkaa haddii ay samayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, lakaana wuxuu ahaan lahaa samayntoodaas khayran mid khayr badan lahum iyaga u khayr badan oo adduunya aakhiro, oo waashadda adeeg badan tahbiitan. Aayadda si fiican fiirso. Waashadda adeeg badan tahbiitan xagga sugidda, ruuxu inuu iimaanka ku sugnaado, xaqa ku sugnaadaay, yaa waxaa ka dhalanaysaa inuu u hoggaansamo kitaabka iyo sunnada. Haddii kitaabka iyo sunnada uu u hoggaansami waayo, khalaas, xaq lagu sugnaaday, iimaan lagu dhintaayey markaa ma jiro. Wa ashadda tahbiitan. Ayib, waidan markaa haddii ay sameeyaan waxa lagu waaninayo, la aataynaahum waxaanu siin lahayn min ladunnaa agtanada ajran ajr cadiiman oo weyn baanu sii lahayn. Wala hadaynaahum waanu hanuunin lahayn adduunka intay joogaan siraatan jid baanu ku hanuunin lahayn mustaqiima, markay dhintaanna ajar weyn baanu sii lahayn buu Ilahi subxana wa tacaala. Waman ruuxii yutic ateeca, waa la soo celiyey, Allaha Allah ateeca, waarasuula rasuulka ateeca, oo amarkooda qaata oo kitaabkii sunnada isku xukuma oo u xukum taga, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirankooda weeye ancama allaahu Ilaahay u nimceeyey calayhim dushooda, kuwa Ilaahay u nimceeyaa weeye min annabiyiina, kow nebiyada waa la yaqaanaa, waasidiiqiina iyo kuwa runsheega badan. Sidiiqiinta yaa weeye? Sidiiq waxaa la yidhahdaa ruuxii xaqa rumeeyey, runna sheegay, xaqana rumeeyey. Waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi, kaa wey, ulaa'ika hum lmuttaquun. Sidiiq marka waxaa la yidhahdaa ruuxii run sheega, run sheega badan, xaqana rumeeyey, sidiiq wey. Sidiiqiintana waxaa ugu horeeya, sidiiqiin oo dhan yaa ugu horeeya? Ya ruuxa ugu horreeya ruuxe wey? Abubakrin, Abubakar wey. Ayib, sidiiqiintii Ilaahay subxana ummadihii hore xitaa Abubakar baa ugu horey, leanna Abubakar wuxuu ka mid yahay khayru ummatin ukhrijat linnaas, waana sidiiq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, culamadu waxay ka doodaan ambiyada kadib yaa ugu fadli badnaa ambiyadii Ilahay markii laga soo tago. Culamada qaar waxay leeyihin Abubakar, ambiyadii rususha markii laga soo tago, leanna waa sidiiq. Washuhadaai laba qolaa soo geliy. Washuhadaa kuwii Ilaahay dartii loo dilay. Waxaa kaloo soo gelaya culammadu ululcilmiga, kuwa cilmiga u saaxiibka ah, lanna Ilahay wuxuu yihi shahida allahu anahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu he wa ululcilm. Shahida allah waalmalaa'ika wa ululcilm, waa shuhado, wa kuwa markhaati wey. Dayib, marka washuhadaa kuwii markhaatiyada ahayna waa la odhan karaa, kuwii Ilaahay dartii loo dilayna waa soo gelayaan. Wasaalixiina kuwii suusuubanaa. Saalixu marka waa ka darajo hooseeya kuwii hore. Nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii waa ka darajo hooseeya, lianna nebi walba waa saalix, sidiiq walbana waa saalix, shahiid walbana waa saalix, laakiin saalix walba ma nebi ba? Ma ah. Saalix walbana ma sidiiq ba? Maya. Saalix walba ma shahiid ba? Maya. Ruuxu isagoo saalix oo shahiid noqon karin, soo ma arkiis? Saalixna yaa la yidhaahdaa? Horta saalixu waa did lfaasid, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Culama marka waxay yidhahdaan saalix waxaa noqonaya man qaama bixaqi illaahi wa xaqi alcibaad, ruuxii u istaaga xaqi Ilaahay, xaqii addoommadana guta, kaasaa saalix la yihahdaa.
Ama almutiicu lilah, ruuxii Ilaahay ateecaa saalixa, saana way yidhahdaan culimmadu. Waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, waxay u wanaagsanaadeen kuwo lala saaxiibo xaggood, mid lala saaxiibo ama kuwo lala saaxiibo, kuwaasaa u wanaagsan. Haddaad doonayso kuwa inaad la saaxiibto ood ku darajo noqoto oo yani meelaha ay gelayaan Ilaahay ku gaarsiiyo ood saalix noqoto, ayib, nebi ma noqon kartide, waxaa weye shahiid noqoto, darajada aada hesho, sidiiqnima aada hesho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yutic illaaha warasuul, waa inaad Ilaah iyo rasuulkiisa adeecdaa. Haddaad adeeci weydo, soo maahan, waxaa weeye waa ka qadaysaa, waxaa weeye abaalgudka. Dalika alfadlu, fadliga, nicmada iyo barwaaqada Ilaahay kuwa u siiyey, fadligaasi min Allahi, Allah xaggiisu ka ahaaday. Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay weydiiso. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, caliiman, mid wax og, mid xog ogaaloo wax og, Ilaahay baa ku filan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan. Yaa mudan ayib abaalgudka, barwaaqada, nicmada? Yaansan mudnayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasa ku joojina.